Ardayda Twin College ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey Mustafa Cabdulaahi Xariir oo ah macalinka luuqadda Ingiriisida iyo aasaasaha kollejkaasi, kaasi oo muddo 3 bilood ah xaalad caafimaad u joogay magaalada Hargeysa kadib markii uu dhaawac jabniina soo gaadhay. Macalinka waxa uu muddo ka badan 20 sano soo dhigayay luuqadda Ingiriisida, isagoona khibrad dheeraada u leh waxbarista luuqadaasi. Kollejku waxa uu geesta kale heshiis la galay jaamacad ku taalla waddanka Kenya oo ardayda u awood siin doonta inay helaan shahaadadeeda. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka Martisoorna waxa ugu horeynba ka hadlay qaar ka mid ah ardayda oo soo dhoweeyey macalinkooda soona bandhigay cilmiga uu baray.
Xafladda tani saaka waxay daaran tahay ardayda Twins College ayaa soo diyaarisay oo u soo diyaarisay macalinkooda aadka ugu qaaliga ah ee Macalin Mustafe Cabdilaahi Daahir. Aad buu u mahadsan yahay macalinku.
In the Islamic region, our beloved culture, which inherited from our grandfathers, is losing. Nowadays, actually, young boys, girls, and pretending for young culture. For example, but
Say something about computer. Computer has made our life easy and simple. It is used in any office, banks, educational institutes, hospital, and even. So I advise to you to learn computer because it is the key of your future.
Today I'm very happy to stand in front of me, all of you. Thank you. I didn't prolong my speech. Welcome to Twins College. That's all.
I would like to briefly say one or two things about the closer our college. The closer our college, when the teacher was away from us, we missed him, and his pain was a big problem for us.
We are lucky young people today because the teacher we all know is the only teacher in our state better than the teacher in
If you are a alert person, you are like the deaf and blind. But if you are, you can live comfortable, live and again form and respect among the society.
I'm very thankful of my favorite teacher, Mustafa Harir, who teach me English kindly and understandably. Honestly, I like his way of teaching. He always explains us all the lessons.
Twins hoodaale hambalyaanu fidinayaa lagugu heeraar ducada hoy lagaga yeel macallimiin dhiiran baa dheega ka fadhida macallimiintayda mahad baanu celinayaa.
Waa wax lagu farxo ardaydii oo macalinkoodii soo dhoweynaya. Waxa ugu qaalisan oo aynu haysanno oo qof kasta uu ku faanayo waxaa weeye macallinkii wax soo baray, macallinkii wakhtiga soo geliyey, macallinkii ku soo tabcay inuu u abaalgudo.
Samaha jecelo ardaynu u hiilo u xilqaaman awgood una gartay ujeeddada qasdiguu ka leeyahay. Haddii ay kolkii hore yaro marin habaabeen dowgay mudnaayeen asaageed marorsaday iyagaan hinaasine qalinkay ku keeneen dayaxoo taban joogo.
Inay timaado xafladda Twins College soo dhoweynta macalinka, Macalin Mustafe Xariir.
Marka muhiimadda waxaa weeye qofka aqoon-yahanka wuxuu aqoontiisii iyo wuxuu soo bartay iyo systemkiisii uu ku dhex dabaqaya bulshadii iyo degaankii uu ku dhex xeernaa markaas.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha kollejka Twin Xasan Cali Maxamed iyo Mustafe Cabdilaahi Xariir oo ah aasaasaha kollejkaasi ahna macalinka luuqadda Ingiriisida ee kollejka Twin.
Ujeeddada xafladdu waxa weeyaan soo dhoweyn iyo maamuus sidaan u sameynayno macalinka, macalin lafdhabar ah collegekan, waa Macalin Mustafe Cabdulaahi Daahir oo ku magac dheer Mustafe Xariir. Macalinku waa aasaasihii ama maskaxdii ka dambeysay collegekan Twins College ee Ceergaabo ku yaala inuu ku hirgalo Ceergaabo, waa maskaxdii ka dambeysay, hal abuurkiisana isagaa lahaa. Macalin Mustafe isagoo ku jira shaqadii waxbarista dhalinyarada reer Ceergaabo ama barbaarta Ceergaabo ayuu dhaawac ku soo gaadhay. Muddo 3 bilood ku dhow ayuu college-ka ka maqnaa oo Hargeysa nooga maqnaa xaalad caafimaad. Iminka Ilaahay mahadii wuxuu inoo soo noqday isagoo xaaladiisa caafimaad ay wanaagsanaanayso. Inta u hadhayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadka u dhammaystiro. Macalinku wuxuu ka mid yahay macallimiinta halbowlaha oo ah college-ka, gaar ahaan Bixiyo luuqadda Ingiriisida oo sidaynu ognahayba u baxda hab professional oo ka duwan nidaamka ay koolajyada kale ee magaaladu ay wax u baraan ardayda.
Waxa weeyaan macallin Ingiriisi, anuu 22 sannadood baan wax soo dhigayey. Macallin Ingiriisi maanta waxaa noqon karaa ardayga aan maanta xiisadda classka ku siiyo en "How are you?" u qoro ee oo qoro "How are you? I am fine. What's your name? My name is hebel." Aan u qoro afartaas sadar aan u qoro, intuu qaato, haddii uu meel furto, kadibna uu af casharkaan caa maanta u dhigay uu dhigo, waa macallin Ingiriisi. Taasuna waa ayaan darada maanta ina haysata ee halkaa ina dhigtay wey. Macallinkaasu markaa waa macallin Ingiriisi dhiga, laakiin ma aha macallin Ingiriisi ku hadlaaya. Hadeerto halka waan soo galay, ardayad Suhayr la yidhaah baan doonayey. Markaa liiskii lagu qorayay ardayda lectureka soo jeedinaysa baanay ku jirin. Kadibna Ilhaan baan raadiyey. Deeta waxaan ku uhi, "Where is Suhayr?" I tiri, "I don't know." Waa laga yaabaa dhowr waalid halkan fadhiyanayay maqlayeen baa laga yaabaa, arday ay maqlaysay. Waxaanu ku ballanay may ahayn, laakiin waa waxaan ardaygaygu markuu aniga ii yimaado ee uu classka ii soo galo, annagu ardayda Ingiriisi baanu kula hadalnaa. Waxaana ii marag furaya ardayda halkan fadhida ee dhigata, waa ii marag furayaan. Marka waalidow, waxaanu kuu ballan qaadaynaa, waxaanu heshiis la gallay jaamacad ku taala waddanka Kenya, waanay salaana idiin soo dirayeen, waa Atlas University College and Professional College. Jaamacaddu laba isugu jirtaa, qeyb college ah iyo qeyb jaamacadda ah. Jaamacaddaasu ardaygeenu waxa uu awood u yeelanayaa ama xaq u leeyay, hadduu Twins College wax ku barto, inuu shahaado ka qaato dalka Kenya. Hay-adaheen oo dhan waxaa maamula Kenyaati. Way u suuro gelinaysaa hadduu ardaygaasu luqadda Ingiriisiga computerka ka qaato shahaadada inay markaasi tansiilaadu iyaga ka helo. College-kuna waxa uu xidhiidh la sameeyey jaamacaddaasi, waxaanay ka samaysanaysaa xarun magaalada Ceerigaabo sanadka cusub haddii Alla idmo. Waxa weeyaan qolaa sanadka cusub iga baxaysa haddii Alla yidhaahdo, ardayda sanadka cusub iga qalin jabinaysa. Anigu imtixaan kama qaadayo, waxaa ka qaadaya qof luqadda u dhashay, kadibna wuu la hadlayaa. Hadduu ardaygaagu ku hadlo Ingiriisi unbaan ka odhanayaa shahaadada lacagteeda ka bixi, laakiin ardaygaagii oo aan aqoon lahayn oo aan ku hadli karayn Ingiriisi shahaado ma qaadanayo. Ma rabo inuu banaankaa tago, hadhow tolo uu college kale hoos fadhiisto. Ardayda maanta noo dhiganaysa college-ka, rumaysa ama rumaysan, 40% waa arday shahaado soo qaatay, waa soo qalin jabiyey, way ku adkaatay, way wanaagsan yihiin, dantooday gartay inay dub waxay u bilaabaan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo soo dhoweeyey waxbarashada kollejkaasi.
Ardaygu inta uu ixtiraamo macallinkiisa bay aqoontiisuna la ekaataa, inta uu karaahaysto macallinkiisu bay aqoontiisuna hoos u dhacdaa. Halkan markaa ardada sharafta leh ee xafladda u qabtay macallinkooda aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Ta labaad waxa weeye cilmiga Ilaahay baa waxa Qur-aanka lagu sheegay: "Hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun."
Waxa weeye soo dhoweyntii macalinka Teacher Xariir. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa macalinka.
Waxaan idi oran lahaa labada, ka diiniga iyo ka maadigaba, labadaba isku wada.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo waxaanu ardaydii ugu horreysay ee Twins College la aas-aastay Macalin Xariir ayaanu nahay. War maanta hooyada halkan joogta ee suuqa joogtaa ardayadeeday Hargeysa u dirto runtii kama bixi karto, kiinse aqoonta Macalin Xariir ayaynu ogaan doonaa sanadka bisha koowaad haddii Alla idmo.
Dadaalkiisa aqooneed wuxuu ka muuqdaa ardayda, oo taasi wax la dafiri karo ma aha. Waana mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Sida ardaydu ay ugu mahadnaqday ayaanu haddaanu waalidiinta nahayna ugu mahad celinaynaa koleejkan. Waana horumar runtii in uu ku sii xidhmay haddana jaamacad Nairobi ama Kenya hadduu kusii xidhmayna waa si fiican. Marka horta collegeka waan mahadinaynaa. Luuqadda Ingilishta la yidhaahdana waxa weeye waa luuqad runtii ay tahay muhim in la barto.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay waalidiintayada, maadaama aanu aragnay ardaydayadii yaryarayd oo aad iyo aad Ingiriisidii ugu hadlaysaa ama afkii Ingiriista aad ugu hadlaysaa. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waana u ducaynayaa macallinka, Ilaahay ha caafiyo. Idinkana waxaan idinku ducaynayaa waxbarashadiinna Tii idii anfacda Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu wada baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno cilmiga oo aynu ku hubaysnaano cilmi iyo aqoon. Runtii waxa weeyaan, maanta waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaroy, dhallinyaraynu nahay, berri innagaa noqonaynaa dadkii maamuli lahaa dalkan iyo mujtamacan.
Runtii collegekan Twins waxa weeye, runtii waa college ku soo kordhiyey collegyadii kale oo weliba isagu wax dheer yahay runtii. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin collegekan, uuna wanaagsan yahay runtiina, uu yahay mid lagu hadlayn karo ardayda, ahna mid wax bari kara ardayda, luqadii ka dhisi kara, waayo sababtaa macallinkan waa macallin weyn, luqadii isagu weliba u dhashay oo aad u garanaya oo macnihii ah oo macnihii moogtahay kusoo moogtahay isagu ka yimi ee weliba dhinaca Kenya, oo dee maaragtay Kenyana luqadeeda koowaad ay tahay macnihi mataqaanaa Ingiliishta. Marka macallinkani waa macallin horta runtii aad u qiimo badan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ardaydu shahaado sharaf ku maamuuseen macalimiinta iyo maamulka kollejka Twin.